Doolar ee tahay, waxaa laga yaabaa bishii oo dhan $1000 inay kugu soo aado aad dhahdid ayaa loogu soo laalaabtay. Waa dhoweedna waa ka hadalnay qodobka ka hadlaayo ganaaxa lacageed ee senatarkii imaan waayo la saaraayo. Horta sida loo badan yahaba ee ganaaxa inuu shuruud yeesho waaye, haddiiba meesha ay lacag timaado oo la faahfaahiyo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in maaragtaye ayadana ay carqalad ka dhalanayso ah haddii fadhigii $100 ee tahay, waxaa laga yaabaa bishii oo dhan $1000 inay kugu soo aado aad dhahdid bishaan iska danayso, $1000 bisaa kaa go'ayse, oo ay maaragtaye xataa kooram xumadii ay ka qayb qaadato. Laakiin waxa asalka waxay tahay in xal kale oo muhiima oo qofka mas'uulka saameynaysa in la helo, in media laga sheego kale, in maaragtaye wax damqinaayo in la keenaa muhiim ah oo aanan lagu ekaysan keliya ganaaxaas. Midda kaleeto aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay kooramka. Waxaa la yidhi kooramka markaysan codayn jirin 21 senator ayaa maaragtaye uu ku furmayaa. Ayada ruuxeeda waxaa moodaa xala laga raadiyey, laakiin inay ay ku ciyaarto xuduurkii aqalka sare inay ku ciyaartaa laga yaabaa, oo kooramka waa dastuuri, waa 50 plus 1, 50 plus 1 ma laga gudbi karo. Waxaa keliya loo baahan yahay laakiin in la faahfaahiyo oo la yidhaahdo hadda waxaan maalmahan noo socotay dooda xeer hoosaadka. Dooda markay ku furmayso kooramka loo baahan yahay, laakiin haddii doodii ay sii socoto oo ajando kaloo cusub aan la keenaynin, in la yidhaahdo ilaa iyo 21 senator way imaan karaan, doodda way socon kartaa ayadoon la keenin kooramka, ayadoon buuxsaminoo oo 50 plus 1 aysan imaan, doodda way sii socon kartaa oo kale waa la dhihi karaa. Laakiin totally 21 senator ay ku furmaysaa waa maaragtaye waa duminta aqalkay qayb ka qaadanaysaa, mana qabo. Mid kaleeto meeshaan ku qoran waxay tahay qodobka 46aad ah oo ka hadlaaya asagana markii uu hindis sharciyeedka ka soo gudbo akhrinta koowaad waa in si dhaqso ah loogu gudbiyaa guddiga. Waa in si dhaqso ah guddiga loogu gudbiyaa, iyadan inay meesha ka baxdaa la rabaa. Sida oo caadiyan dhacdaba markii ay dood sharciga oo akhrinta koowaad oo maro, guddoomiyaha qaato, markay wasaarad ama ciddii laheyd ay keentay sharciga akhriso, guddoomiyaha hadalka qaato, wuxuuna isla fadhigaas kula wareejiyaa guddigii ku shaqada lahaa. Marka in si dhaqsiyo ah loogu wareejiyo waxay bixinaysaa space gaab oo u dhexaynayo akhrinta koowaad iyo wareejinta guddiga lagu wareejinayo. Ayadana waa muhiim in meesha laga tiro oo la yidhaahdo akhrinta koowaad markuu maro guddiga hore lagaga wareejinayo in la dhaho, lagu caddeeyo, aysan farsamo xumo meeshaas aysan ka imaan. Aadaa u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.